يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Alxamdu lilah rb alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm, ama bacd. Magacyadii Alle subxaanah wa tacaala barnaamijkeenu kaga hadlaynay baanu weli ku sugannahay. Waxaynu insha Allahu tacaala maantana dhowr magac kusoo qaadan doonaa oo Alle subxaanahu wa tacaala isku magacaabay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa ah ee ka sugnaatay oo Alle subxaanahu wa tacaala ku magacaabay. Magacyada Alle waxaa ka mid ah magaca loo yaqaana Alxaliim, oo ah Alle dul badan, Alle dulqaata oo u sabra dadku gaboodfalka ay samaynayaan iyo cadhada ay ka cadhaysiinayaan, waa Alle subxaanahu wa tacaala u dul badan weeye. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhowr goobood baa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Suuratu Faatir. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: in Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakahuma min axadi min bacdih inahu kana xaliiman gafuura. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid xaliima oo dulqaad badan, dunuubtana dadka u dhaafa oo waxaweye u cafiya. Waxaa ka mid a qowl llahi tacaala: waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Waxaad ogaataan Alle subxaanahu wa tacaala waxa nafiina ku sugan inuu og yahay ee ka digtoonaada. Waxaad ogaataan Alla inuu dunuubta dhaafo, dulqaatana ogaada. Waxaa ka mid a qowl llahi tacaala: wallahu yaclamu ma fii quluubikum wa kaana Allahu caliiman xaliima. Alla waa og yahay quluubtiina iyo laabihiina waxa ku sugan, waana Alle subxaanahu wa tacaala cilmi leh oo waxaad samaynaysaan xogogaal u ah, dulna leh oo u dulqaadanaya waxaad samaynaysaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadku waxa ay samaynayaan ee dembiya haddii uu kala xisaabtami lahaa adduunyada oo uu u qaban lahaa Alle subxaanahu wa tacaala, dhulka dushiisa qof kuma hadheen. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daaba walakin yuakhiruhum ila ajalin musama. Alle subxaanahu wa tacaala dadka hadduu u qabanayo dembiga ay samaynayaan oo qof waliba khaladka ka dhacay markiiba loo qabanayo, dadku waa halaagsami lahaayeen, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Alle subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisu ma aha cajzi, oo dadka qaar baa awoodi waaya inay aargoostaan ama ay wax iska dhiciyaan, dabeedna dulqaad awood darra a miciin bida. Laakiin dulqaadka Alle subxaanahu wa tacaala waa mid awood leh, waana dulqaadka ka ugu qiimaha badan leh. Alxilmu cinda almaqdira, iyadoo awood lagugu leeyahay in tallaabo lagaa qaado, dulqaadka lagugu sameeya waa ka ugu qiimaha badan weeye. Dulqaadka Alle subxaanahu wa tacaala waa dulqaad ku salaysan awood uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, uu awoodaya wax walba inuu sameeyo. Waxaa Bukhaariyo Muslim ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa axada asbaru cala adaa samicahu min Allah. Alle subxaanahu wa tacaala cidi kama sabir badna, cidi ugama dulqaad badna dhib uu dadka ka maqlayo ama dhib iyo aflagaada loo geysanayo. Inahum yadcuuna lahu walada, waxay Alle subxaanahu wa tacaala u sheegayaan ubad inuu dhalay. Wa inahu la yucaafiihim wayarsuquhum, Allana subxaanahu wa tacaala caafimaad buu siinaya, arsaaqna waa siinaya. Yacni dadku iyagoo leh ubad buu yeeshay Alle subxaanahu wa tacaala, xaas buu yeeshay, iyagoo ku aflagaadaynaya ayuu haddana Alle subxaanahu wa tacaala dhibka noocaasa shakhsiyadiisa loo geysanayo, daatadiisa loo geysanayo, ayuu maca dalika Alle subxaanahu wa tacaala u dulqaadanaya. Maca dalika caafimaad buu siinaya sida kuwa sidaa ku hadlaya. Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqdii buu u wadaya oo aanu ka jaray.
Bal waxaa la tilmaamay Fircawn oo aynu ogsoonnahay halka uu gaadhay, inuu yidhi: "Ana rabbukum alacla", rabbigiini sarreynta badnaa baan ahay. Ilaahay waxa uu yihi: "Faquulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Fircawn baa xitaa loo dulqaatay. Waxaa la yidhi Haaruun iyo Muusa u taga, hadal dabacsanna kula hadla, waxaa laga yaabaa inuu waantoobo ama Alla uu ka cabsado. Waa dulqaad Alla subxaanahu wa tacaala u dulqaadanay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala u dulqaatay kuwii waxa weeye saddex ilaah ku saddexeeyey, sida ay sheeganayaan kiristaanka: "Laqad kafara aladiina qaluu ina Allaha thalithu thalaatha wma min ilahin ila ilahu waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim." Waxaa la tilmaamay waxa gaaloobay kuwii sheegay Alle subxaanahu wa tacaala saddex inuu saddexaynayo, ilaah xaqa lagu caabudaana waa mid keliya. Haddaanay ka waantoobin, cadaab xanuujiya taabanaya. Waa loo hanjabay, laakiin aayadda ku xigta Alla wuxuu ka daba keenay: "Afalaa yatuubuuna ila Allah", Ilaahay miyaanay u toobadkeenayn? "Wayastakfiruuna", dembi dhaaf Alla miyaanay weydiisanayn? "Wallaahu ghafuuru raxiim", Allana waa mid dembiga dhaafa oo naxariis badan. Iyagoo tilmaamaya Alle subxaanahu wa tacaala ilaahyo kale inay la wadaagaan xukumka, ayaa maca dalika Ilaahay toobadii u bandhigaya. Waxaa la mida: "Ina aladiina fatanuu lmuminiina wlmuminaat", kuwii muminiinta iyo muminaadka hogaga naarta intay u qodeen ku gurayay ee cadaabayay. Alla waxau ihi: "Uma lam yatuubuu", kadibna aan toobad keenin, "falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu lxariiq." Xasan Lbasri waxau ihi isagoo aayadda macnaynaya: "Unduruu ilaa hada alkarami waljuud", baldeeqsinimada noocaasa iyo karaamada intaa leeg eega. Awliyadiisay dileen, isaguna towbad buu ugu yeedhaya. Qataluu wliyaa'ah wa huwa yadcuuhum ila atawbati walmakfira. Allana wuxuu ugu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala towbad iyo dembi dhaaf. Adilada tilmaamaysa Alle subxaanahu wa tacaala iyo dulqaadkiisu aad bay u badan yihiin. Walidaalik waxaanu leenahay Alle subxaanahu wa tacaala macsiyada la caasiyayo Ilaahay dhib u geysan mayso, wax culaysana kuma hayso. Daacada la adeecayaana Alle subxaanahu wa tacaala wax dheef iguma sugnaa. Laakiin waxaasoo dhan innaga ayaa laynaga doonayaa inaynu qaadno wadadii Alle subxaanahu wa tacaala inuu jeexay. Dulqaadka Allana inaan lagu degsoomin ee uu dulqaadanayo, waayo Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu cadhoodo waa sugayaa, jaanis baa lagu siinaya, waa lagu dulqaadanaya, laakiin haddii lagu qabto lagu sii dayn maayo. In Allaha la yumli liaalim xata ida akhadahu lam yuflit. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka, Ilaahay waa u kaadiya qofka daalimka ah, laakiin markuu qabto Alla ma sii daayo. Kadibna nabigu wuxuu akhriya calayhi salaatu wasalaam: "Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid." Qabashada Rabbiga waa sidaasoo kale, waa mid daran markuu qabanayo dadka dulmiga sameeyey. Dulqaadka Alle iyo dembidhaafkiisa iyo cafiskiisa iyo musaamaxadiisa inaanu qofku ku degsoomin, ha fisho oo wax wanaagsan Alle subxaanahu watacaala ha ka fisho, laakiin dhinacna ha ka baqo gaboodfalkiisa iyo raadka ka dhalanaya. Magacyada Alle waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala Alxaq lmubiin. Alxaq, Allaha xaqa ee dhabta ah ee uluuhiyadiis aan wax shakiyaanay ku jirin. Almubiin, Allaha caddeeya dadka xaqa u caddeeya, u bayaamiya, hanuuniya, jidka toosan u caddeeya, waa Almubiin, waa Allaha wax caddeeya weeye. Waxaa la mida Allaha ay caddahay kelinimadiisu, waa Almubiinu fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa daatih, waa Allaha xaalkiisu cad yahay, tilmaamihiisu ay cad yihiin, Cibaadada keligii inuu mutaystay ay waxaweeye cad tahay. Labada macnoba waa lagu macneeyey. Allaha cad kelinimadiisu ay caddahay, inuu kownkan abuuray ay caddahay, inuu keligii cibaadada mutaysanaya ay caddahay, iyo almubiin almubayinu licibaadih. Wma kana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum ma yattaquun. Qolona Alle subxaanahu watacaala ma luminayo inta uu hanuuniyey dabadeed ilaa loo caddeeyo waxa ay ka baqayaan ama ay ka digtoonaanayaan. Alle subxaanahu watacaala labada magac hal aayad buu ku wada sheegay, oo Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay: yowmaidin yuwafiihim Allah diinahum alxaq wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Maalinta Alle subxaanahu watacaala qof walba abaalmarintiisa loo oofinaya oo la siinaya, waxaana la ogaan doonaa Alle subxaanahu watacaala xaq inuu yahay, mubiin inuu yahay, inuu wax cadaynaya inuu yahay baa la ogaada oo maalinta ay ogaanayaan. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaada ducada lagu furfurto salaatuleyl waxaa ka mida: Allaahuma anta alxaq wawacduka alxaq waliqaa'uka xaq waljannatu xaq wannaaru xaq wasaacatu xaq wannabiyuuna xaq wamuxamadu sala allahu alayhi wasalam xaq. Allaahuma anta alxaqu, Ilaahayo waxaad tahay alxaqu, xaq baa tahay, adiga laftaada xaq ah, oo waxa weeye cibaadadaada iyo ilaahnimadaada iyo rabbinimadaadu xaq weeye aan shaki lahayn. Wuxuu laynoo tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala xaqnimadiis inuu caddeeyey, almubiin bilxujaji walaayaati walbaraahiin, xujooyin kala duwan iyo qaabab kala duwan Alla subxaanahu wa tacaala rabbinimadiis iyo ilaahnimadiisa inuu caddeeyey. Waxaa ka mida maalan inuu Alla subxaanahu wa tacaala bayaamiyey rabbinimada inuu la keliyoobay. Waxa uu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala ficilada uu samaynayo ee kownka uu ku fulinayo, hadday tahay arsaaqda, maamulka uu maamulayo, ciduu doono uu noolaynayo, ciduu doonana uu dilayo. Waxaasoo dhan waxaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana waa ku caddeeyey: Dalika biana Allaha yuuliju leyla fi nahaar, habeenkiiba maalintii la gelinaya, wa yuuliju nahaara fi lleyl, maalintana habeenkiibaa la gelinaya. Waqtiyadoodu waa isgelayaan, maalintiiba wax ka go'ayaanoo habeenkii gelayaan, habeenkiiba wax ka go'ayaanoo maalin noqonaysa. Waxaa la tilmaamay dalika biana Allaha huwa alxaq waanahu yuxyi lmowta waanahu cala kuli shayin qadiir wahuwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum ina alinsana lakafuur fadalikum allahu rabukum alxaq famaada bacda alxaqi ila adalaal. Waxaa lasoo tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala rububiyadiis: qul man yarzuqukum min alsamaai walard aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit. Markii la dhameeye, waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Fadalikum kiinaasi rabbukum waa rabbigiin, alxaqu xaq weey, waa allihii xaqa ahaa. Waxaa la mida inuu Alle subxaanahu wa tacaala magacyadan aynu ka hadlayno iyo tilmaamahan wanaagsan uu isku tilmaamay, taasina ay tilmaamayso cibaadada keligii inuu mutaysanayo. Waxaa la mida in Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay nicmooyinkiisa kala duwan ee addoommada ugu nicmaynayo. Wuxuu leeya Alle subxaanahu wa tacaala markuu nicmooyin badan taxay: kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Sidaasuu Alle nicmadiisa idinku taam yeelaya si aad ugu hogaansantaan oo aad cibaadada ugu kala yeeshaan. Fain tawallow fainama calayka albalaagu lmubiin yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha waakharuhum alkaafiruun. Yacni nicmada Alle subxaanahu wa tacaala bay garanayaan, kadibna way ku gaaloobayaan buu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey inuu mutaysanayo cibaadada, inuu ajiibo dadka dhibaataysan Inuu dhibka ka qaado, ka faydo, ducooyinkooda ajiibo, sida Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamayo: aman yujiibu lmudara ida dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard. Calaamadaha waxaa ka mid a inuu sheegay Alle subxaanahu wa tacaala ka waxtara ee dhib iyo dheef keenaba inuu isagu yahay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay ka waxbixiya inuu isaga yahay, ka hantida leh inuu isaga yahay, dadka soo hadhayna aanay waxba haysan. Qul afara'aytum ma tadcuun min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya allah calayhi yatawakalu lmutawakiluun. Waxaa la tilmaamay in Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadkan sanamada aad baryaysaan Ilaahay sokadii, haddii dhibi idinku timaado ma awoodayaan inay idinka kor qaadaan? Jawaabtu waa maya. Ama haddii Alle subxaanahu wa tacaala naxariis ila doono, miyay awoodayaan inay naxariista Alle iga joojiyaan? Jawaabtu waa maya wey. Waxaa kaloo lagu caddeeyey in la tilmaamay sanamada la caabudayo Ilaahay sokadii liidashadooda. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Ilaahay sokadii kuwa aad baryaysaan hadday xitaa isu tagaan dhammaantood, xabad duqsiya inay abuuraan ma awoodaan hadday isugu yimaadaan. Duqsigu hadduu wax ka qaadana kama dhacsadaan. Wan yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minh dacufa aalibu wlmaluub. Waxa daciifay ka wax dalbaya iyo ka laga dalbaya, labaduba waa daciifeen, labaduba waa daciifeen. Marka waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala in la ogaado inuu yahay xaq mubiina waa in waxa weeye la ogaado. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.